Videogani waxaan kugu sharxi doonaa hordhaca prolactinka. Habeenada soo socdo waxaan ka hadli doonaa hormoonka prolactinka wuxuu yahay, oo caawa ka bilaabato naqshada ugu horeysa oo hordhaca ayaan halkan kugu sheegayaa, oo ah prolactinka meesha laga soo sii daaya, waxyaalaha xanibayo prolactinka oo in lasoo sii daynin oo hormoonka ay cagsiga isku yihiin, iyo prolactinka waxyaalaha ku dari karo oo jirkaaga in uu lasoo sii daayo fasaxgiisi u ogolaanaya maskaxda in laga soo sii daayo, iyo prolactinka xil walba jirkaaga ma laska soo sii daayaa mise waqti oo maaragtay xaniba, waqti gaar ah ayuu leeyahay in lasoo sii daayo oo jirkii lagu soo fasaxo. Intaasi iyo in ka badan, iyo xiriirka ka dhexeeya prolactinka iyo caadada, xiriirka ka dhexeeya prolactinka iyo hypothyroidismka, ka dhexeeya prolactinka iyo gabadha markii xilliga uurka ay noqoto. Fadlan hanaga ilowna channelka in aad noo saartiin followka, subscribe-ka iyo repostiga iyo maaragtay shareka. Haddana videogani waxaa uga hadli doona waxay noqonaysaa hordhaca ugu horeeya oo just introductory partka ah, introduction partka oo hordhaca prolactinka wuxuu uu yahay maaragtay, iyo meesha laga soo sii daaya, iyo hormoonka ay cagsiga isku yihiin, iyo prolactinka gudihiisii maxaa ku jiro, iyo qeybtani kale oo uga hadli doono prolactinka waa hormoonka u xil saaran caanaha. Marka waxaan rabaa sidoo kale inaad fahantiin naaska xibnaha kala duwan oo naaska gudihiisi ah, inaad fahantid naaska breastiga keliya lama yiraahdo, waa mammary glandka baa loo yaqaana. Mammary glandka markii lagu yiraahdo muxuu yahay? Marka waa apocrine glandka mise sweat glandka wax loo yaqaano. Qaybo badan buu kala leeyahay. Qaybahaasi wuxuu leeyahay unugyo gudaha naaska laga helo gudihiisa, wuxuu leeyahay tuubooyin mise duct soo qaada caanaha. Prolactinka intuu kasoo gali doonaa halkani, qaybtuu ku leeyahay waa maxay? As prolactinka iyo hormoonka oxytocinka loo yaqaano xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Prolactinka iyo estrogenka xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Halkani waxa idil ayaanan kugu sharxi doonaa muuqaalkani. Waxa aan rabay inaad ka fahantid dadka dhanka naaska waxaa waaye naaska qaybahu kala leeyahay ayaan kuu sharxi doonaa. Fiiriyo breastiga oo gabadha naaskeeda marka la fiiriyo oo breastiga ah, wuxuu uu leeyahay derbiga dambe oo uu naaska uu ku fadhiyo oo loo yaqaano feerihii, maaragtay murqihii hoose oo xijinaya naaska oo ka dhigaya structureka siinaya. Waa qeybtani dambe oo feerihii ah iyo kala ah maaragtay muscleski ah. Qaybta ku xigta waa unugyo iyo suspensory ligament wax loo yaqaano, seeda oo xijinaya naaska derbiga ku xijinayo waa oo feeri maaragtay feerihii ku xijinayo oo ku adkeynayo waay. Qaybta ku xigta halkani sawirkani haddaad aragtid, aad fiirisid, waa unugyada naaska oo loo yaqaano alveolar cellska. Alveolar cellskani muhiimad badan bay leeyihiin haddii la fiiriyo oo gaar loo fiiriyo, sababta waa meesha caanaha ay kasoo baxaan, waa milk productionko idil meeshuu ka bilowdo waa milk productionkan mise caanahan soo sii dayntoodii. Laba hormoon ayaa u xil saaran oo ah prolactinka iyo oxytocinka ayaa u xil saaran. Hor haddaad u socotid, caanaha markii halkan lagu dhaliyo oo maaragtay halkani laga soo saaro, waxay leeyihiin tuubooyin. Tuubadani waxaa loo yaqaanaa lactiferous ductiga wax loo yaqaano. Sidoo kale tuubadani meeshii ku dhammaanaysa waxa ay leedahay isku imaaditaan. Isku imaaditaankaasi waxaa la yidhahdaa lactiferous sinuska. Waxaani afka hore haddaad fiirisid waa nippleka, naaska ibtiisi hore waaye. Naaska agaarkiisu wuxuu leeyahay wax madmadow oo loo yaqaana, gabadha markay dhasho way isku arkaysaa, agaarkaasi areolarka baa loo yaqaana. Iyo naaska tuubooyinka gudahoodii iyo agaarkoodii waxay leeyihiin wax xijinayo oo connective tissue loo yaqaano. Naqshadaasi waa midda naaska ah oo breastiga. Breastigani marka waxaan rabaa inaad ka fahantid meesha caanaha laga soo dhaliyo oo caanaha ay ka imaanayaan oo muhiimadda ah waa alveolar cellska. Hadhow dambe casharada soo socdo oo habeenada dambe ah waxaan gali doonaa halfkani ayaan soo qaadani doonaa insha Allah, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo. Gudahani maxaa ka dhacaya? Waa maxay chemical reactionka uu gudaha ka dhici doono?
Enzymatic reactionka oo ka dhici doono gudahani oo halkani ah, alveolar cellskan ah, waa maxay? Sawirkani ayaan soo qaadani doonaa caaw dambe, insha Allah. Maadaama hadda uu hordhac keliya uu yahay, haddana aan u gudagalna qeybta ugu muhiimsan barnaamijkani oo hordhaca ah, halka laga soo sii daaya prolactinka iyo waxyaalaha xanibaya prolactinka in lasoo sii daynin waa maxay. Structurekani sidaad u arkaysiin waa structure maskaxda ku yaala waay. Waa laba qanjar lasku dari waay. Labadani qanjar waxay kala yihiin qaybtani kore aad arkaysid. Hordhacani waxaan kugu sheegaya waxaa waay hadhow dambe in aad fahantid muhiimadda hormoon walba markaan ka hadlayo mise cashir walba markaan ka hadlayo, sida thyroidka cashirka horaan soo geliyey, waxyaalo badan baa ugu soo hadlay oo thyroidkii naqshadiisii oo idil baan idin wada siiyey. Haddana waxaan rabaa hormoonkani prolactinka meesha laga soo sii daayay, qanjarka u xil saaran soo deyntiisii iyo waxyaalaha xanibaya in lasoo sii daynin ama mise loo yaqaano inhibitory factorka loo yaqaano ayaan rabaa halkan inaan kugu sheego, si hadhow dambe markaan ku yiraahdo prolactinkaaga wuu badan yahay mise prolactinka jirka wuu ku badan yahay hormoonkani, horta hormoonkani intee laga soo sii daynaya inaad isdhahdid waay. Waa maxay waxyaalaha xanibaya hormoonkani in lasoo sii daynin, haddana uu shaygaasi markuu yaraaday hormoonkani uu batay? Halkani haddaad aragtid, marka haddaad fiirisid qaybtani koro waa hypothalamuska. Hypothalamuska gudihiisu wuxuu leeyahay laba nuclear. Labadani nucleus midba midka kale shaqo gaar buu leeyahay. Midka everyone shaqo gaar buu leeyahay. Midka ugu horreeya waa arcuate nuclear wax loo yaqaan. Arcuate nuclearga sidiis wuxuu uu soo sii daayaa hormoon loo yaqaano prolactin inhibiting hormone loo yaqaano. Prolactin inhibiting hormoonkani mise prolactin inhibiting factorkani, sidoo kale haddaan luuqadda caadiga ayaan kugu sheego, waa dopaminka. Dopaminka ayaa loo yaqaana. Dopaminka iyo prolactinka cagsi bay isku yihiin, marka way iska soo horjeedaan. Xilliga uu prolactinka uu jirka, cafwan, xilliga uu dopaminka uu badan yahay, prolactinkaaga si walba looma soo sii dayni karo, wuu hooseeyaa always. Prolactinka jirka wuu ku hooseeyaa xilliga uu dopaminka uu sareeyo. Prolactin inhibiting factorkani, midda koowaada inaa fahantid aan rabo waxaa waaye, marka prolactinka sida hormoonada kale looma soo sii daayo. Prolactinka waa in waxa cagsiga ku ah ay yaraadaan sida iyada uu jirka ugu bato. Laakiinse keligiisii sida thyroidka camal, ee hormoonada thyroidka camal, TSH ka camal, laiska soo sii daaya, sababtoo ah waxay ku xiran tahay amar kale oo TRH ka. TRH ka ayaa amar soo bixinaya, hypothalamuska ayaa amar soo bixinaya, TRH ka ayaa lasoo sii daynaya, sidii baa lagu soo sii daynaya. Sida hormoonada ugxansidaha camal, waxaa lasoo sii daaya GnRH ka. GnRH ka kadibna FSH ka iyo LH ka ayaa lasoo sii daynaya, hormoonadina sidii ayay ku imaanayaan. Balse prolactinku wuu ka duwan yahay. Sida uu ugu duwan yahay waxaa waaye, prolactinka hormoonka cagsiga ku ah waa inuu yaraado. In haddii uu hormoonka cagsiga ku ah prolactinka uu badan yahay, prolactinka lama soo sii dayni kara. Taasi waa inaad ogaatid. Waa waxa inhibitionkiisi sameynaya oo xiraya oo maaragtay xanibaya prolactinka. Prolactin inhibiting factorkani mise hormoonkani oo dopaminka loo yaqaano wuxuu imaanayaa hypophysealka. Calaamadan yaraan inta aan ku xariiqay mise systemkani inta aan ku xariiqay waxaa waaye hypophyseal portalka wax loo yaqaano. Hypophyseal portalkani waxyaalo badan buu keydiyaa, laakiin wuxuu ka qayb qaataa maaragtay shaqayntani ayuu asagana garab ayuu ka qaadanaa. Hypophyseal systemkani, pH kani mise dopaminkani wuxuu soo galaa hypophyseal systemkani, reaction badan baa dhacaya, kadib wuu ka baxayaa, wuxuu galayaa lactotrophska. Lactotrophskani waa meesha ay ku jirto prolactinka. Marka lactotrophkani intee laga helaa? Anterior pituitary glandka baa laga helaa. Anterior pituitary glandkani hormoono badan buu soo sii dayaa, laakiin gaar ahaan hormoonka prolactinka wuxuu ku jiraa lactotropka. Lactotropkani gudihiisa markay hormoonkani dopaminka uu yimaado, cagsi buu ku yahay prolactinka, lama soo sii daynaya. Dopaminka ayaa badan, jirka ayuu ku badan yahay. That's why prolactinka loo soo sii daynayn. Maxaa waaye marka, waa maxay waxyaalaha badinaya marka prolactinka oo ka tan badani kara Maaragtay, cagsigii waxyaalaha ahaa hoos u dhigaya oo ka tambadini kara inay maaragtay ay keenaan prolactinkii sidii uu kusoo baxa. Sheyga koowaad waxaa waaye TRH-ka, thyrotropin releasing hormoonka wax loo yaqaan. Thyrotropin releasing hormoonku goormuu dhacaa marka? Wuxuu dhacaa gabadha markay hypothyroidismka lagu sheego. Thyrotropin releasing hormoonkeeda zaa'id baa loo soo jeedaa, TSH keeda baa badanaya. TSH ka marka uu bato, prolactinkana kor buu u kacaya, sababtoo ah stimulatory factor waa stimulationku wax ku ridi kara oo soo sii dayni kara prolactinkani lactotropkan kasoo sii dayni kara waxaa waaye TRH ka. Sheyga koowaad. Sheyga labaad waxaa waaye estrogenka. Estrogenka goormuu uu gabadha jirkeed ku badanaya marka? Waa xilliga uurka ay leedahay, sababtoo ah naasihii ayuu u diyaarinayaa in caano badan lasoo sii daayo oo gabadhii oo wuxuu ku ridahayaa caana in maaragtay caanihii ay diyaariso, breastfeedingka xilligeeda ay gasho. That's why estrogenka haddii uu jirka uu ku bato during pregnancy-ga, xilliga gabadha uurka ay leedahay, prolactinkina wuu badanaya. Waxyaalihii cagsiga ahaa ayaa hoos u degaya, sida dopaminkii uu yaraanaya, maaragtay, TRH-kii iyo estrogenkii ayaa, cafwan, estrogenkii marka uu bato, prolactinkina wuu kacayaa, sababtoo ah naasihii ayaa maaragtay caano loo diyaarinaya gabadhii inay waqtiga nuujintii ay gali haysa ayaa loo sheegaya. Waxyaalaha kale oo prolactinka kor u qaadi kara waxyaalooyin badan waaye, laakiin se saddexda shay oo muhiimka ah waxaa waaye halkan inaan kugu sheegaan rabo suckling reflex wax loo yaqaan, nuujinta xilliga gabadha ay nuujinayso prolactinka kor buu qaadaa, sababtoo ah mechanical reaction baa dhacayo oo nuujintii cunugii sucklingkii uu reflex garaynayo, negative feedback buu bixinaya. Negative feedback through signalki oo maaragtay afferent signalki ayuu ku diraya. Kadib maskaxdii ayaa process badan ka dhacay, sidii ayaa prolactinka lagu soo sii daynaya. Muhiimadda aan muuqaalkani aan maaragtay aan kugu sharxiyahay waxaa waaye hadhow dambe marka aan ka hadlayno inaad fahantid waxyaalahan oo idil, naqshadani oo idil. Marka haddaad fahantid, waad fahantay prolactinka sida loo soo sii daynayo iyo waxyaalaha cagsiga isku yihiin oo xanibaya prolactinkan. Muhiimsan oo muuqaalka aan uga hadli doono, muuqaalada soo socda aan uga hadli doono, oo ah xiriirka ka dhexeeya FSH-ka, LH-ka, GnRH-ka iyo prolactinka, iyo xiriirka ka dhexeeya TRH-ka iyo TSH-ka iyo prolactinka, hypothyroidismka iyo prolactinka. Waxaani oo idil ayaan rabaa marka hadhow dambe inaad fahantid. Prolactinka hormoonka marka lasoo sii daayo, prolactinka gudihiisii waxaa ku jiro hormoonkani 199 amino acid protein baa ku jiro. Amino acid haddii lagu yiraahdo waa proteinka. Waxaa kaloo ku jiro prolactinka, maaragta, wuxuu ku keenayaa cholesterolka, difinta, saliidda inuu keeno, cunugii ka caawiyo. Waxaa kaloo ku jiro Ig, maaragtay, immunoglobulins badan baa ku jiro oo maaragtay hadhow dambe cunugii u noqonaya difaac, maaragtay, caanihiina kaa caawinaya waxyaalahaasi oo idil. Marka normal prolactin levelka jirku waa meeqa? Marka gabadha dumarka normal prolactin levelkeedi waa meeqa? Wuxuu noqonayaa qofka dumarka waxaa laga rabaa inuu u dhexeeyo 1.9 ilaa iyo 25 inuu udhexeeya baa laga rabaa, 1.9 ilaa iyo 25 ng per ml-ka. Unitka lagu xisaabo prolactinka waa ng per ml-ka. Gabadha prolactinkeeda normalka ah waxaa laga rabaa, haddii la cabiro, waxaa laga rabaa inuu udhexeeyo 1.9, 1.9 ilaa inta uu dhexeeyo, maaragta, 1.9 ilaa iyo 25 inuu ka korma lama rabo. Qofka ragga ah, ragga sidoo kale waa laga helaa prolactinka, soo mogid? Prolactinka ragga laga helaayo levelkiisina waxaa laga rabaa inuu udhexeeyo 2.5 ilaa iyo 17 inuu u dhexeeyo. Xiliyo qaarkood waxaa jirta prolactinka uu kor u kacayo. Xiliyadaasi waxaa waaye gabadha markay uurka ay leedahay, maaragta, waqtiga stresska, waxyaalooyin badan baa keenaya prolactinkaada inay kor u kiciyaan. Muuqaalada soo socda ayaa uga hadli doona. Fadlan nala maaragta nagu xirnow si aad ugu faa'iidaysatid muuqaalada kale oo soo socda iyo kuwa kale. Barnaamijyada kala duwan ayaa halkan ayaan soo gelini doona. Waxaan idinkaga tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wada kulmi doonaa insha Allah naqshadani, xalqadani, xalqadda xigta inta aan ka wada kulmayno. Asalaamu calaykum.